Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba daawadayaashayda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudan. Kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka inta kaleba, oo idinka imanaya telefishinka caalamiga ee VOS News TV, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doona, haddii Allah awoodda la ogolaado, anigoo Cabaas Cabdisaad Gargaariyoosa. Marka horese qodobada warka. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa go-aano ad adag ka soo saaray doorashadii ka dhacday Galmudug. Ciyaaryahanada heerka koowaad ee dalka Kenya ayaa maanta lagu soo dhaweeyey gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Dowladda Etoobiya ayaa ku guuleysatay tijaabinta dayax-gacmeedkii ugu horreeyey. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Etoobiya Axmed Shide ayaa loo aqoonsaday inuu yahay wasiirka ugu wanaagsan qaaradda Afrika dhanka maaliyadda. Odayaasha Galmudug ayaa ansixiyey 20 xildhibaan oo ka mid ah Ahlu Sunna Waljamaaca. Intaasi waa qodobadii warka, haatana warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa go-aamo ad adag ka soo saaray doorashadii ka dhacday Galmudug. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo hayaa waryaheena Cabdiqaadir Makaawi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay howlaha dhismaha Galmudug oo ay dowladda Soomaaliya ku wado magaalada Dhuusamareeb, isagoo ay ka digeen in doorashooyinka qalalaaso keena ay ka dhacaan Galmudug. Waare ayaa sheegay in waqti badan ay qaadatay in maamul loo dhan yahay laga dhiso degmadaasi Galmudug, hase yeeshee muhiimadda ay tahay in la helo doorasho loo dhan yahay oo aan dhibaato ka dhalan lana musuqmaasuqin. Cabdulqaadir Makaawi, VOS, Hirshabelle.
Ciyaartooyada heerka koowaad ee dalka Kenya ayaa lagu soo dhaweeyey gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Cabdikariin Staaji.
Ciyaartoyda heerka koowaad ee dalka Kenya uu horkacayay safiir ku-xigeenka u fadhiya Somaliland dalka Kenya Sharmaarke Geele ayaa maanta soo caga dhigtay gegida diyaaraduhu kana haadaan kana soo degaal ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Ciyaartoydan oo la filayo inay kulamo saaxiibtinimo ay wada ciyaari doonaan gobolka Awdal ee magaala madaxdiisa Boorama iyo ciyaartoyda heerka koowaad ee caasimada Somaliland Hargeysa. Madasha soo dhaweynta oo ay qayb ka ahayd wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha isboortiska Somaliland uu ka hadlay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, isagoo soo dhaweeyey ciyaartoydani ka socday dalka Kenya. Waa markii ugu horeysay ee ciyaartoy ka socota dalka Kenya ay soo gaadhaan Somaliland. Cabdikariin Ciise Cabdulaahi, Cabdikariin Steji, VOS News, magaalada Hargeysa.
Dowladda Etoobiya ayaa ku guuleysatay tijaabinta dayax gacmeedkii ugu horreeyey. Warkaasi waxaa inoo haya oo faahfaahsan waryaheena Cawil Burcaawi.
Dayax gamceedkan oo laga soo diray gudaha dalka Shiinaha ayaa magaalada caasimadda ee Addis Ababa waxaa lagu qabtay xaflad ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiinta dowladda Itoobiya iyo kuwii hore si toos ah uga daawanayay xilligii la dirayay dayax gamceedkaasi. Xafladaas ay ka daawanayeen dadka ayaa waxaa kasoo qayb ra'iisul wasaarihii hore dalkaasi Itoobiya Xayla Maryam Desalegn iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda. Dayax gamceedkan oo laga tuuray meel aan ka fogeyn magaalada caasimadda dalka Shiinaha ee Beijing ayaa dowladda Itoobiya waxay sheegtay in ujeedka ugu weyn ay ka leedahay ay tahay in lala socdo cimilada iyo deegaanka, in ay gacan ka geysato horumarinta beeraha, macdanta, horumarinta magaalooyinka iyo sidii looga gaashaaman lahaa arrimo ay ka mid yihiin abaaraha soo noqnoqda. Waxa kale oo dayax gamceedkan loo adeegsan doonaa saadaasha hawada, dib u habeyn lagu sameeyo beeraha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ayaa uu yidhi wasiirka tiknoolajiyadda Itoobiya oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah. Hirgelinta tallaabadan ayaa waxaa iska kaashaday injineero Itoobiyaan, dowladda Shiinaha oo inta badan bixisay kharashka ku baxaya iyo halka loo adeegsanayo oo lagu farsameynayo dayax gacmeedkan. Maadaama Itoobiya aysan lahayn awooddaasi, Shiinuhu waxa uu inoo tababarayaa injineero hawada sare u dhashay dalkeena Itoobiya, kuwaasoo ay qaar ka mid ah lagu tababarayo gudaha Itoobiya. Injineeradan Itoobiya ayaa waxaa la filayaa inay door muhiim ah ka qaataan dayax gamceedkan, ayuu raaciyay wasiirka tiknoolajiyadda Itoobiya. Waa Cawil Cabdiraxiin Kayse, Cawil Burcaawi, Voice News, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka Etoobiya Axmed Shide ayaa loo aqoonsaday wasiirka ugu wanaagsan dhanka maaliyadda qaaradda Afrika. Warkaas oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Mustafa Cabdi.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Itoobiya Axmed Shide ayaa loo aqoonsaday inuu yahay wasiirka wasiirada maaliyadda ee Afrika ugu wanaagsan, sida lagu daabacay jasiiradda Financial Africa oo kasoo baxda dalkaasi Faransiiska, islamarkaasina bixisa abaalmarinta sanadlaha ee wasiirada maaliyadda ugu wanaagsan Afrika oo qaaradda Afrika uu ka mid noqday Axmed Shide. Axmed Shide ayaa ku guuleystay abaalmarinta biladan sanadlaha ee wasiirada Afrika. Waxaa ku sugnaa goobtaasi safiirka u fadhiya wadanka Ivory Coast oo u guddoomay abaalmarintaasi wasiirka maaliyadda la siiyey. Mustafa Cabdi Qarbooshe, Voice News, Hargeysa.
Odayaasha Galmudug ayaa ansixiyey 20 ka mid a xildhibaanada Ahlu Sunna Waljamaaca. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Sadaam Xuseen.
Guddida farsamada iyo dhismaha Galmudug ayaa xareeyay inta badan odayaashii soo xulay baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa xalay lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay odayaasha saxeexayaasha Galmudug, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Maxamed Sabriye. 24-ka Disembar ilaa 30-ka Disembar ayaa la filayaa inay odayaashu soo gudbiyaan liiska xildhibaanada, waxaana fadhiga ugu horreeya uu baarlamaanka cusub yeelan doonaa 31-ka Disembar oo ah maalinta dhaarinta baarlamaanka labaad ee Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa odayaasha saxeexayaasha Galmudug waxa uu uga digay in muran la geliyo 20-ka xildhibaan ee baarlamaanka Galmudug laga siinayo Ahlu Sunna. Sadaam Xuseen Hure, VOS News, magaalada Hargeysa.
Guud ahaanba qodobkaasi wuxuu gun gabagaba iyo gunaanad u ahaa war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo caalamka inta kale oo idinka imanaya telefishinka caalamiga ee VOS News stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Warkan oo kale intaynu ku kulmi doono, anigee barbaartiigala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.